Wax baahi markay qabatay maskiidka intuu yimaado Ilaahay baryaya maanta uu yar yahay. Baahi maanta dadka markay qabato badana, faqiirka hadday baahi qabato ninka taajirku u tegayaa, ninka taajirka hadday baahi qabatana isaguna ninka dowladda ku jira buu u tegayaa. Halka dadkii hore war wanaagsanaa hadday baahi qabato maskiidkay imanayeen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa masaajidka soo galay. Abu Umaama uu arkay nebigoo maskiidka dhex jiifa. Markaa buu yidhi, yaa Abaa Umaama, saacaddan maskiidka maad iman jirana, maxaa ku keenay, bal ii sheeg. Markaa buu yidhi, yaa Rasuul Allah, walwali walbahaar baa haye buu yidhi, walwali walbahaar oo xaguu kaaga yimiday? Dayn laygu leeyahay oo layga rabay inaan daynkii aan iska celiyo, xilligii la celinayaa la joogaa, aniguna waxaan ku celiya ma haysta buu yidhi. Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, duco ayaan ku barayaa, duco. Haddaad ducadaa gallinka hore aad akhrisatid hal mar, gallinka dambena hal mar aad akhrisatid, hamigana Ilaahay caza wajalla waa kaa qaadayaa, oo Ilaahay hamiga uu kaa qaadayaa, daynkana Ilaahay waa kaa bixinayaa buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeena. Nebigu ma odhan Cabdiraxmaan bin Cawf u tago deynka ha kaa bixiyo, Cuthmaan bin Cafaan u tago deynka ha kaa bixiyo, Abuubakar baa halkan joogo deynka kaa bixin, ma odhan nebigu sal alla alay wasalam. Waxau nebigu baray duco ayuu baray. Hadaa ducada gallinka hore aad tidhahdid mar, gallinka dambena aad mar tidhaahdid, hamiga ku hayana waa lagaa faydayaa, daynkana Ilaahay baa kaa bixinaya. Markaa buu nebigu ducadaa buu siiyey: Allaahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati dayni wa qahri arijaal. Abi Umaama radia allaahu canhu ducadii buu qaatay. Markiiba wuxuu ihi, ducadii baan bilaaboon akhristay, hamigii iyo haye Ilaahay waa iga fayday, daynkiina Ilaahay waa iga bixiyey buu yidhi. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam meel buu ku xidhay, meel buu u jeedinayey, meel buu ka jeedinayey, makhluuquu ka jeedinayo, Ilaahay buu u jeedinayey xaggiisa makhluuq. Laanna shaqada nebiga loo soo saaray caalamka loo keenay waxay ahayd dadkan inay makhluuqaadka ay ku dhajisay inuu ka gooyo oo Ilaahay ku xidho ayaa nebiga loo soo saaray. Ilaahay inuu ku xidho. Khudbadda mambarka isagoo nebigu taagan buu nin soo galay, nin reer baadiye ah. Yaa Rasuul Allah, markaa buu nebigu khudbaddii joojiyo uu dhegaystay. Roob la'aan baa jirta, xoolihii way dhammaadeen, xoolihii way dhammaadeen. Yaa Rasuul, nebi mubaaraka oo Ilaahay barakeeye baa tee, gacmaha kor u qaado noo ducee. Markaa buu nebigu gacmaha kor u qaaday, yidhi, yaa Allah, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Ninkii oo halkii taagan baa Ilaahay roobkii sii daayey. Jumco ka jumce, 7 maalmood iyo 8 habeen buu roobku kala go'i waayey. Isla ninkiibaa jimcadii dambe nebigu mambarka taagan halkiisa soo taagay. Wuxuu yaa Rasuulallah, xoolihii way dhammaadeen haddana. Oo maxaa dhameeyey? Roobkii baa dhameeyey ee biyihii iyo daadkii. Markaa buu nebigu yidhi, allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareerahayaga ee Ilaahu annaka naga kor qaad buu rasuulku yidhi. Markiiba roobkii waa istaagay.